Ilaahay mahadi ha ka gaadho, wax badan runtii waan ka ogaaday. Muhiimadduna waxay ahayd halkee sartu ka quruntay. Marka sartu waxay ka quruntay waxa xoogaa ku active noqday oo inagaga batay oo mar walba waftiye u soo diraya xukuumaddan taagta daran ee Muqdisho. Marka arrimuhu waxay ku soo ururayaan innaguna inaynu dhinaceenna aynu ka howlgalna insha Allah. Dhinaca kale, waddamada Carabta oo Sacuudigu ugu horreeyo, Imaaraadka, Qatar, waddamadii aan runtii markii hore Somaliland dhabarka u soo jeedinayay, iyaguna iminka waxay ogaadeen oo xogaal ka noqdeen in Soomaali wax la yidhaha aanay jirin Somaliland mooyaane. Marka way ku khasbanaanayaan insha Allah inay iyaguna guusha soo raacaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan arkayey nin wasiir sheeganaya oo Muqdisho ka hadlayay oo leh waxa aanu soo afjarnay. Aad iyo aad baan arrinkaa ugu qoslay oo aan runtii yani feel shame, yani wax laga xishoodo. Ninkaasi wuxuu yidhi waxaanu soo afjarnay aqoonsigii Somaliland oo aanu ka hor tagno, dowlado badan baanu ka soo xidhnay, go'doon baanu gelinay. Waa ninka caalamku maanta uu qirayo inuu isagu go'doon yahay oo aanu dowladnimo haysanin, oo aanu haysanin maxaa la yidhaahdaa meel allaale iyo meel uu ka taliya aanay haysanin, ee xukuumaddiisa ay ku soo ururtay airportka Muqdisho, wafdi ka soo dega, madaxda Muqdisho halkaa kula kulma, kadibna ka noqda. Carabtiina waa aragtay, waa ognahay. Nin baa halkan wuxuu ku soo qoray Carabtu naf inooma hayso. Waa ognahay naf inooma hayso. Haddana in cadaawad laynoogu abuuro inaynu ka hor tagnaa waa muhiim aragtidayda. Cadaawadda cidda inoogu abuuraysaa waa ciddii cadowga inagu ahayd ee Soomaalida sheeganaysay baa maalin walba warar khaldan oo been ah inaga gaadhsiinaysay, sida wararka aan iminka ugu tegey Sacuudi Carabiya, Imaaraadku aan hore u tegay bay isku dayeen, way u socon weyday. Qatar iyagaa maalin walba dhegta waxu saara. Waxbay ku qaadatay maalin dhowto inaan Somalilandari uu ku dhirbaaxay ninka la yidhaahdo Fiqi, feerdaanka ku jabiyey oo yidhi Somaliland maxaa kugu salliday? Carabi waxay ogaatay in qadiyadda Somaliland dadkeedu ay yihiin dad ku adag. Waxaa laga dhaadhicin jiray kooxaa dadkan afduub ku haysta. Marka waxaa la ogaaday iminka in bulshadu ay tahay rabitaanku yee ka yimi. Adduunkiina waa u waadaxo, way arkaan. Insha Allah barnaamijka inoo bilaabayaa. Lix qof baynu nahay. Lixdaa qof waxaan doonaynaa inaynu si cilmiyeysan, aqoonaysan, aragtiyeysan, doodaysan, soo koob kooban aynu uun isla wadaagno insha Allah xaaladda maanta taagan oo ah waa layna aqoonsaday, dowlad dowladaha caalamka ka mid a baa ina aqoonsatay, cadow badan baynu ku yeelannay, dhinacyo badan baa laynaga rifrifay, Carabihii baa laynagu diray, waa gaaloobeen baa la yidhi. Waxaasoo dham inay iska soo aftirmeen waa aragnaa oo way soo idlaanaysaa. Laakiin dowladda Muqdisho oo aynu arkaynay inay iyadii taal daran tahay baa maanta waxay yidhaahdeen waxaanu soo afjarnay dowladihii ay lahaayeen wayna aqoonsanayaan. Waxaan ku bilaabayaa Nuur Saleebaan oo Talyaaniga jooga. Soo dhowow Nuurow, aragtidaada ku saabsan xaaladaha maanta aynu ku jirnona la wadaag insha Allah, iyo sidaad u aragto bal dowladda iyadu go'doonsana tiri waxbaan go'doomiyey.
Waan ku salaamaya marka hore guddoomiye, adigii asxaabta halkan saaran, inta hoos joogta waan ku salaamayaa, shaashadda inoo garaaca. Waxlagu mar labaad waan ku salaamayaa, waa Suldaan Guri Dhige, magaca Nuur Saleebaan. Ilaadanow gacliyow, anigu waxaan u arkaa dee horta wax la og yahay baa la yidhi ogaashiyo uma baahna.
Waa run.
Dadkan halkan ka qaylinaya Muqdisho jooga, horena waa loo sheegay, iminkana waa aragnaa. Daraada u dambaysay oo ciidamadii ilaalin jiray ka baxeenna waa aragnaa, safaaradihii oo laga qaatayna waa aragnaa, waddaday mareenna nina kama qarsoona oo siyaasadda yacni ablaableeya ama u dhundaloola.
Xaqiiq.
Waa failed Way u dhammaatay. Waxaa la sugayaa bishan inta waktigiisu dhammaanayo, Mayuun baa la sugayaa. Waa lagu kala cararaya.
Waa garta.
Waxaas waa dambaabidhadii. Dambaabidhada yaanay kugu dilin, ma maqli jirto?
Ay, waa rafadkay rafanaysay.
Waa rafadkay rafanaysay. Rafadkay rafanaysayna wax allaaliya waxay nagu yeeli kartaa ma jirto.
Waa garta.
Hase yeeshee waxaa iyaduna meesha ku jirta niman ah maxaanu cunnaa oo keliya oo Carab la yidhaahdo, oo iyadu dantooda iyo waxay cunaan u ilaashanayaan.
Waa garta.
Kuwa lagu haynoo hayaa waa kuwa.
Waa garta.
Ayaga waxbay inama yeeli karaan, waana sii socdaan. Iminka May baa u hadhay. Bishaa May hadday gaadho qof ku hadhaya ma jiro. Iminka safaaradi ma hadhin, diblomaasi kuma joogo, dhammaan waa laga qaatay. In yaroo ilaaliso oo systemka sii ilaashata meesha uunbaa lagaga reebo, uunbaa laga reebay mooyaane, waa laga gurta.
Waa garta.
Hadda waxaa shalay iyo maqlayay guryahay ka kiraysanayaan meeshii la odhan jiray Kenya, oo guryihii ay noqdeen runtii qaali noqdeen imika oo ay ku urureen madaxda inka halka joogtaa.
Waa garta.
Marka nimankaasu waa niman sii socda, waa niman tegey, waxayna yeeli karaan horta ma jirto. Laakiin mid baa meesha taalo oo nimanka Carbeed la yidhahdo in lagu daro, la go'doomiyo. Waayo maxaanu cunaabay taagan yihin nimanka imika dekeda jooga waa Imaaraat.
Waa garta.
Nimankii la rabay inay laba ku noqdaan dalka ayna aqoonsaday oo kusoo biiraan oo raadka hore markiiba u dhuftaan waxay ahayn Imaaraat bay.
Waa garta.
Imaaraadna waa aragnaa. Runtii dee waxba inagu 34 sanaynu soo sugayn.
Nacam.
10 sanana waa usoo dagaalamayn. Maxaa idhahdaa, 30 sanana waxaynu ku jirnay garab garab.
Waa xaqiiq.
Waa 60 sano.
Xaqiiq.
30 years, 30 years, waxa 60 sano ayaynu, 60 years baynu ku jirnaa intii aynu xorriyadda qaadanay 60kii oo kale oo garab garabaynu ku jirnaa.
Waa run.
Marka waynu haynaa maanta ictiraaf. Inaynu laba qodob ugu samaynaa baan anigu kusoo gabagabaynaya.
Good.
Waxaa kale waa failed, way tageen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa war inaynu nabadgelyadeenna iyo waxqabsiga dalkeenna hoos ugu jeesano. Horta innagu waa haysanaa ictiraaf.
Xaqiiq.
Jeebka lagama buuxsado. Kuwaasaynu wax la qaybsanaynaa, maalgashi la samaysanaynaa, wax la qabsanaynaa. Wixii soo raacayaana ayagaa interest leh. Aniga waa aragtidayda.
Waa sax.
Amniga waa number one iyo waxqabadka in dalka lagu jeesto oo wax la qabsado, hoos wax loo qabsado. Labadaa qodobba waa laba qodob oo muhiimaan doonaya inaan dadka ku adkeeyo. Laakiin Soomaaliya waa faylgarowday, May bay ku daysay. Beentaa aniga iga qora.
War
Labadii qodob ee la isku haystay oo haddii aan halkaa ku yaro noqdo waxa ahaayeen aynu u geyno 10 qof oo Qaramada Midoobay iyo New teacherka ka socda oo gaadhsiiya 10 sano oo maxmiyada oo waxbara xukuma, iyo war aynu sidii Afghanistan ka baxno, iyo ciidana inagaga dhiman, qarashna inagaga bixin.
Waa gartay.
Labadaa midna Maraykan baa watay, midna Yurub baa watay. Maraykan baa ku adkaaday. Qodobkaas saasuu ku hirgalay. Saasaa nimankaa Burundi maxay ahayd nimankii ciidamada ahaa uga baxayaan.
Ruwanda. Waa gartay.
Saasay uga baxeen. Go'aankaasaa la qaatay, go'aankaasuu safaaradiisa ku qaatay. Nimankaas waa failed, waa ku daayeen. Wax loo qabanayo oo iminka la geynayo Xalan ma jirto.
Waa ku daayay. Ma jirto.
Waa dhamaatay.
War dhamaaday.
Way dhamaatay. Marka anigu intaasaan soo jeedinayaa, wixii kale insha Allah waa fadhiya.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaad
Degdegayaan ku yara xigo.
Waxa ama waxaad ku Waxaad ku jirtay baan u malaynayaa, ma ninkii weeye ka soo hadlayey?
Soo koobaya. Waa Ceel Dhaabe.
Waa Ceel Dhaab.
Khad kasi go'ayo weeye oo caraabayse.
Lamber 6 waayo, waar ma u ogoshiin lamber 6 buu ninkaas ku jiraa? Haye, go ahead, go ahead.
Reer miyiga u ogolaada, way caraabayaan.
Aanu ogolaada, oo carraabaya, gaariga baa ka dhaqaaqaya. Maxaad nagu kordhinaysaa? Weliba aaggaasaad joogtaa, dhaqdhaqaaqyaa ka socda in la itaalkiina iyo xooggiina iyo difaaca qarannimada halkaa ku joogtaa waa sidee, maadaama aad halka cadowgii nagaga soo foolleeya aad joogtaba?
Inaadan horta eriyadan horta wax baqdina looga baqi maayo.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan magaaladan Oog iyo ilaa iyo gobolkan Saraar sidii ciidanku usoo noqdayba.
Ugu soo noqday deegaankiisa, baal nimcaa baa ka dilaacday.
Maasha Allah.
Jabiska dhaadheerkaa baan kulmaarkatiyadu gelinka hore soo laba dhigaan gelinka hore.
Waa garta.
Geela daqiiqad daqiiqad baa loo qalaa, awrtoo cabanaysaa dhuunta lagu dhuftaa. 50 waxaa jooga 40,000, 60,000 oo askari. Dee saasaa lacagta saasaa isu jiiraya, saadkee lacagta saa isu jiiraysa. Lacagtii Laascaanood geli jirtay iyo meeshaas malaayiintii doolar eriyadana lagu cunaa.
Maasha Allah.
Eriyadana lagu burbursadaa, meelbada kalluunkaasaa loogu jaqayaa. Horta waa nabad, xoogna looga big maayo.
Allah idin barakeeyo.
Halkaasuu ka taagan yahay.
Waa garta.
60,000, 40,000 kama yara. Meel walba askari lugaynayo oo afarta jaha xeryaha ka kala yimi baa marayo, maa kuri dareeskiisii sitoon, dadna wax yeelayno, dadkiisii la nool dee.
Maasha Allah.
Markaa waa nabad weeye. Xaggaana dhaqaalahuna waa eriyada gobolka Saraar la yidhahdaa, waabay ku faraxsan yihiin ba wixii masiibo, inkastoo dee masiibo ahayd, dalku iska ahayd, dalkii waxba ma noqon oo kolley dee ciidankaa soo noqday. Dhaqaalihii ay la tageen ee dhulka kala gelin jireen ee laynagu kibri jiray eriyadeenu galaayo, horta ku xisaabtama.
Waa garta.
Wixiina Jabuuti ka taajiray ama ka taajirtay Laascaanoodba ku caddaatay, Oog iyo Caynabaa ku caddaanaysa, iyadaa shaaha saa baylisada u laba saaraysa.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Intaan kaga gudbo intaan halkaa kaga gudbo, waxa weeye horta Xamar ninka rajaynaya ee ka sheekeynaya intanaa u hadhay waynu ka raysana. Horta Xamar wax isugu keeni jiraa ma jiraan. Wax aan borobaganda ahayn waa aynu isku darsanay ma jirto.
Waa gartay.
Xamar oo aan jirin dowlad federaali jirin baynu inagu adduunku ogaa. Adduunku ma indhuha lahaya 1991 adduunku waa laynagu ogaa. Markaynu madax banaanida la soo noqonayna adduunku waa ogaa.
Waa run.
Markaynu isu tegaynina adduunku waa ogaa. Soomaaliyana in magaceeda la odhan jiray 100kii sano u dambeeyey magaceeda ay ahaydna waa la ogyahay, Soomaaliya della Italia. Ma Talyaani baa inakaynu gumaysto? Waxay dadka Soomaaliya rajaynayaan la yaabay, Soomaaliya alaab baa naga dhaxaysa. Beri baa wax isugu keen jiri jiray ma jirin.
Waa gartay.
Soomaaliya della Italia UN trusteeship 1dii Luuliya madax banaani qaadatay. Wax kuugu jiraa ma jiraan. Anugunba iska daba ordaynay, innagunbaa iska daba ordaynay. Waxaynu la mid ahayn inagoo dalkeenii joognaynu la mid ahayn sida kuwa Jigjiga iyo jooga Gaarisa baa la sugayaa, baa sugaa laynaga dhaadhicinayay. Shantii intii kalea la sugayaa. Nimankaasi tooday maalayeen, innagana xoog bay nagu haysteen. Ilaahay baa dadkeennii fahansiiyey, caalamkana wuu og yahay waxa aynu kala nahay. Somaliland waxay ku doodaysaa madax banaanideedii ay qaadatay 26kii Juun, xuduudihii Afrika ee isticmaalka oo aan la bedeli karin, colonial border. Waxay ku doodaysaa dowladnimadeedii oo buuxda oo bannaanka taallo oo aanay ku darsan Soomaaliya, oo ay UN to diiday Somali Republic, iyadoo Xayla Salaasa oo Xamar lacag siiyey May markay ahayd bishii May. Si sirdoonku ma taqaana eeg imika markaynu aqoonsi helaynay Soomaaliya maxay isku canaanataa? Sideebaa loo ogaan waayay wada shaqaynta ka dhexaysa Israa'iil iyo Somaliland? Etoobiya berigaa 60kii dowlad xoog laba ahayd, way ogey dhaqdhaqaaqayna midnimo inaynu ku samaynay Somali Republic. Iyadaa Soomaaliya u tagtay, Xayla Salaase lacag buu siiyey, wuxuu ku yidhi magaca Hargeysa laga wadwado, UN ta hageynina, waayo dhib buu igu yahay dhulkan iga helaya. Somali Republic waa dhulkii Soomaalida, Ingiriiskii bixiyey baana saxeexay. Saudi Arabia way iga heli karaan, Jigjiga way igu qabsan karaan, meel walba way igu qabsan karaan. Marka lacagtaana qaata, waxaadna samaysaa warqadan UN trusteeshipku idin siiyey ee Soomaaliya della Italia oo madax banaanida ku qaato oo hageynida Somali Republic. Xayla Salaasa lacag bixiyey. 2 sano ka bacdina muxuu kasoo daba saaray? Xuduudaha Afrika, xuduudaha isticmaalka lama bedeli karo. Wuu ogaaday inaynaan midoobin, isagaana ka diiday. Rashiid Yarisaaq ragga lacagta ka qaatay waa kuwa ah nimanka diiday in Somali Republic UN ta la geeyo ee Soomaaliya della Italia UN ta geeyey. Xayla Salaasa lacagta siiyey, sanadka bacdina uu kasoo daba saaray xuduudihii lama bedeli karo, mataqaana? Marka intaa taan kaga gudba, Soomaaliya wax inaga dhexeeyey ma jire.
Waa gartay.
Waxay ka faa'iidaysan jirtay waa indhabeelnimadeenna iyo reer baadinimadeena ay nagula joogtaa. Qofka gaaladii dadka gumaysanaysa maxay ugu timi? Doqonnimo iyo caqli la'aan baa ugu timi. Reer Xamarku way naga caqli badiyeen sidii laguu gumaysanay. Markii lanaga tegaya maxaa la yidhi? Marka aad heerka bilaadanka soo gaadhaan baa madax bannaanin la siinaya. Reer Somaliland markaad soo ogaataan inaad Soomaaliya la midoobin baad aqoon siinaysaa. Horta markaad ogaataan inaad cidlo taagnaadeen, inaad cidlo taagnaydeen baa ilaa hadda umaba qalmaanba dadka Somaliland. Marba samaysa war waxaan umaba qalmaanba aqoonsiba. Ma nimanka isu haysta inuu Talyaanigu gumaysan jira Soomaaliya dee la Itaaliya alaabteedu ku haysta ee adduunka intaa u sheegi karayla marba samaysa heerka aqoonsiga mayba gaadhinba. Dadku way waalan yihin, waxbaba u dhiman. Waa inaad waa guul weeyaan. Maanta doona u dambeysay wafdi baa imanaysay magaalada Hargeysa, Maraykanka ka socota iyo shan wadan. Waa laga yaabaa aroorteeda inay ku dhawaaqaan oo Maraykanku uu ku jiro. Dowladdii Sacuudi Carabiya hadda ka sheekeynayseen, hadda waxaa la jooga wasiirka difaaca Israa'iil iyo wasiirka difaaca Sacuudi Carabiya. Anigu ii saaran yahay bejkayga hoos u galo daawo. Heshiis isdifaac bay wada galeen.
Waan joogaa.
Nawadan heshiis
Waan joogaaba halkaasa, Sacuudigan joogaaba.
Waad ogtaan walaalaya Soomaa, heshiis difaac bay wada galayaan hadda.
Waa oga.
Markaa wax allaaliya wax inoo soo socdaa ma jirto, cid inagu soo hangagaaraysaana ma jirto, cid wax ina yeeli kartaana ma jirto. Ninka bareersani waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninka Soomaaliya kaakicinayaana waa isaga. Xasan Sheikh iyo intaa rajabta bixin lahayd maalintii dhaweyd markii horteeda laga cadeeyey yidhi wax midooba may gelin nimanka, waa kuwa warqadahoodii madax banaanidu. UN ka markaa go'aan gaari lahaa oo sharcina lama diidi karo, mana duqoobo sharcigu.
Waa run. Nacam.
UN-tu go'aan bay gaari lahayd maalinta haddaynu gooni goodsadnahay. Waddankeenna waa la aqoonsaday, UN horteedaa laga akhriyay, cid ina qabsatay ma jirto. Waddamo la kiraystay oo waxaan sharci ahayn ka hadlaya dhammaantood xitaa wayna aqoonsadeen. Waddamadii meesha fadhiyay mid waliba wayna aqoonsaday.
Of course.
Waddan kasta oo yidhahdo xuduudihii isticmaalka hala ilaaliyo, Somaliland waa aqoonsan yahay dee. Inaga xuduudkeenu ma kii Sacuudi Carabiya mise waa kii Cismaaniyiinta?
Waa run.
Waddan kasta oo afkiisa ka dhaha hala ilaaliyo xuduudihii isticmaalka, Somaliland wuu aqoonsaday ama wuu waalanaya ama iska daayo. Marka waxaan kaga baxayaa, war guul baynu inaan joognaa. Ninka bareersan waa ninkan Jabuuti weeye. Soomaaliya iyadaa sakaraada, isagaa soo kaakiciya. Ninka u baahan inaan la dagaalano oo iska celino oo indhaha ka ridnaa waa ninkaa Jabuuti weeyaan. Nimanka kale waa mayd. Markaa ninkanana dhaqdhaqaajinayo kaakicinaya waa mandheer meel taalla marba qori lagu rogayo, mandheer urtay weeyaan, marba Ismaaciil Cumar Gelle qori dhinac lagu rogayo weeyaan.
Maasha.
Dhibaatada ina haysataa waa ninkaas. Ninkaana waxa ku filan inuu dadkan meesha soo geliyo indhaha laga saaro. Waan sidii Laascanood daa reer hebel baa soo gurmaday, halkaasay degeen. Waxay ahayd in gurmadada laga hortago oo la dhalaaliyo oo reer walba lagu weeraro, bartu soo socdo dab lagu suro, inta beebeeyadii shilkayaa loo kaxaysto.
Waa run. Waa run wallah.
Iminkana dadkan soo gelaya ayaanay nagu soo badan. Maalintii baan Muuse Bixi anaga ka caysoon jiray, Muuse gurmadada ka hortag, war waxaan jidka u gala. Waxa lagu arkaya qardhay ka soo dhaqaaqayaan, saf dheer bay soo galeen, way soo socdaan, waa la garanaya jidkay soo marayaan, waa loo geli karaya jidka, buuraha laga daadin karaya gebigoodaba.
Waa runta.
Magaalo walba saasaa saf looga soo gelaya. Iminkana sidii si leeg baa ka socota galbeedka. Waxaa loo baahan yahay ciidanka qaranku inay axmaqnimo sameeyaan, dad iyagoo daamur kulul ku ridaaya la soo saaro oo dadku ay cabsadaan, dad iyagoo cadaabaya waa inay soo saaraan. Laakiin qof waliba wuxuu yahay raaxo ciidankii ag qaranka yaa tahay Ciise qorigiisu sita xagga u kala baxa, yaa tahay Samaroon xagga u kala baxa la leeyahay. Laba cadow, laba dadoo mataqaana qaarna dee aan mataqaana. Marka waxaa loo baahan yahay ciidanka qaranku inuu wax cadaabo oo isagoo daamur gelgelinaya dadka, xitaa wixii waddanka u dhashay lacalaha lalaba dagaalameen, dadka kale ee shisheeyaha xuduudaha kasoo tallaabaya waanay baqaan. Waana salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Niyow, maxaa la yidhahdaa, waxaad tidhi waan carraabayaa, geelina waa iga habeensanayaa. Cilmiga iyo aqoontaad nagula hadashayna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, khayr fara badan. Waayahay, waxaan ku xijinayaa Amaal oo gobolkii cagaarnaa joogta. Soo dhowo, Amaaley.
Waan dhawaay Ubaxla Media, waan ku salaamay. YouTube-ka aad baan kaaga daawadaa.
Maasha Allah.
Inankaa Miltonna soo qabo insha Allah, boosaskana isnaa fadhiisto.
Haye.
Marka Xasan Sheekh baad iminka ka hadlaysay, Xasan Sheekh oo idhi dowladihii aqoonsanayay baa laga hor joogsaday.
Hahey.
Horta dowladaha aqoonsanayay, horta Xasan Sheekh waa failure state weeyaan, isagaaba dowladba ahaynba. Dowladdiisa maalin kasta muxuu Trump u caayaya hadduu dowlad yahay? Horta odaygaasi waa galgalashadii u dambeeyey.
Waan gartay.
Waxaa la yidhahda annagu waxaan naqaanaa haddaan reer galbeed nahay, haddaan shimbiro ka baqay haruur maan beerteene. Marka banka cad baan haruur ka beertaaye.
Nacam.
Shimbiraha xayawaanku Ilaahay wato ayaaba la hor jooga, waaba se bila aadan waxaan ku leeyahay la iska celin karayo.
Aad iyo aad, waa run.
Marka insha Allah halkana dee sidii hore ma noqonayso, dowladduna way soo jeedaa, shacabkuna wuu soo jeedaa. Insha Allah way iska soo afjarmaysaa wixii ka socdo goboladan, maxay, galbeedka wax weyne kama sii socdo. Labadana waa la heshiisiin doonaa. Ismaaciil Mageelaba 94-kii buu soo joogsaday, jabhad yaroo 99 la idhaahdo, 99 baa ka saaratoo ka eryatay iyadoo la taag daray. Saylac buu qabsaduu soo fadhiistay, markaasaa laga eryaday. Markaa looma baqayo. Jabuutidan annagaa dhisnay, annagaana burburin karayna.
Idinkaa ku filan.
Annagaa ku filan, wax kale cid kale kuma filno.
Waa run.
Odaygaa umaha la qaban karaya wax la media kowdhe.
Haye.
Hadduu xuduudkiisa soo dhaafo weeyaan, haddii Saylac uu soo fadhiisto, uu sidii berigii u qabsado, daqiiqad baa lagaga saaraya.
Waa garta.
Kuma ladayo. Marka xuduudka adduunku aaminsan yahay ayuu aaminsanaanaya, u fadhinaya meeshiisa. Dee shacabna shacab uma talinayo, dowlad baa u talisa shacabkoo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa run, waa.
Insha Allah intaasaan kugu sii macasalaameynaa. Miltonna soo qabo oo nin aqoon-yahan isma.
Maxaa ugu qoran? Maba arkay. Hamilton, okay, waxaa ugu qoran.
Laftiga soo gal Milton.
Haye.
Waa yahay, waad mahadsan tahay, Amaal. Waxaan u malaynayaa jirdaa ku xigay oo Burco joogay oo wuu degay. Waxaan ku xejinayaa Xaaji Saalax Biljam, soo dhowow.
Haa, mee waa dhowahay. Aad iyo aad baa idiin salaamaya Ubaxle, adig iyo xubnaha kalaba. Si fiican baa u daadiinaysaa barnaamijka. Haddaan kusoo dhawaado qodobkaa laga hadlaayay, runtii beenta fiilowar dhiigley iyo propagandada ay wadaan waa waxay soo wadeen ilaa weligoodba.
Waa gartay.
Horey u ogey daaquudkii kan ka weynaa 1998 iyo 89, iyadoo Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba ay xabaddu ka dhacayso, ayay haddana idaacadaha Radio Muqdisho iyo adduunyaha adduweynaha bay u sheegi jireen, ay odhan jireen waxba kama dhacayaan, ciyaarihii gobollada ayaa lagu qabanayaa oo ciyaartoygii ka socday waxay ku ciyaarayaan Istaadiyo Muqdisho. Marka beenta iyo dusdusku iyo waxaas waa meeradoodii.
Waa xaqiiq.
Iyaga iguma hayso dhib badani oo dee dhib baa lagu yiri hebulo waa ku caayi, waa ku caayi. Dabeedna markaasuu yiri dee awalba col baanu hayno oo ammaanta maa sugaynin. Laakiinse ka aad iyo aadka muhiimka u ah ay dadkeedu ay ogaadaan in ay tahay waxa weeyaan inaynu adkayno midnimadeena. Ummaddeenu haddii ay midaysan tahay, cadow kasta oo dibadda inaga soo weeraro waa iskaga filan.
Waa run.
Ama Jabuuti ha ahaato, ama koonfur ha ahaato, ama mid kalaba ha ahaato. Marka ta loo baahanya inaynu xoojino, inaynu ka shaqayno guda iyo dibadba. Dadkeenu maanta runtii waa midaysan yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiinse inaynu sii laba jibaarnun baa laynooga baahan yahay oo aynu feejignaan dheeraada ku darno runtii.
Insha Allah.
Innagoo waxyaabaheeni yaraaya hoosena hoosta dhiganayna, laakiinse marka ay timaado the national issue, waa haddii Ilaahay beerinkeedu leeyahay maanta waa jiritaankeeni.
Xaqiiq.
Haddii aynu hawshaa maanta ay naga hoosto ama aynu sirribaxono, runtii sidaynu kusoo noqonnaa way adag tahay. Maanta intaa yaree inoo soo kordhay, dee awalba ictiraafka gudaheena ayay dee ka jirtay oo ictiraafkaa yaree internationalka aynu kula macaamilayno baa inaga maqnayd, laakiinse waxaynu ahayn dee dowlad shaqaynaysa oo caalamka la xidhiidho oo dee adduunka oo dhan ay qirsan baynahay.
Aad iyo aad, waa run.
Territorygeygii iyo calankeygii iyo currencygeygii iyo national armygeygii, wax kastoo ay dowladi ay leedahayba waynu lahay.
Xaqiiq.
Laakiinse dee tii ishtaaggii 60kii lagu dhacay ee aynu tuurnay aqoonsigeeni, ilaan aqoonsigeeni waynu tuurnay oo 1960kii baynu qaadanay, soo helitaankiisii unbaa inagu qaadatay. Dadkii aynu wax ku darsanay baa waashay oo soo helitaankiisii unbaa inagu qaadatay inaynu dhowr iyo 30 sannadood ama dhowr iyo 30 sannadood in ka badan ba aynu sugno. Alxamdulilaahi, sidaa ay maanta ay u bilaabantay bay inoogu soconaysaa.
Insha Allah.
Wayna imanaysaa ictiraafku, wayna imanaysaa. Guul weyn bayna runtii inoo ahayd in ay Israa'iil ina ictiraafto, waayo qadiyadeennii adduunka maanta meel walbaa laga bartay, meel walbaa laga bartay. Intaan wada shaqeynay halkan aanu joognaa, xitaa marka hore Soomaaliya bay noo yaqaaneen, ilaa hadda aan u sharaxna may garan jirin.
Waa gartay.
Laakiinse maanta way ku kala garanayaan oo waxa weeye Somaliland baa ka tiimi, saaxibkanaad ka tiimi.
Maasha Allah.
Cameroonian oo West Africa dadkan aad uga kala yaqaanaan inta badan oo aan meel ka wada shaqeynay baa yiri Somaliland ba ka timi mise Soomaaliya ka timi. Markaan u sharaxay ugu qudhayadu waxaan qadiyadiina soo kala ayaa annagana ka jirta buu yiri waddanka iyaga oo waxaana ka imid buu yiri South Cameroon oo waxaan ahay buu protectorate ama guumaystaha Ingiriiska ayaa dhulkeega haystay. Marka qaybtaa Faransiiska abaa si xaqdarraa ula midoobay. Marka aad bay adduunka badankooda inoo bogaadinayaan. Muhiimadeenu waxa weeyaan inaynu inagu dhexdeena aynu midnimadeena xoojino, weliba aynu aad isha ugu hayno dadka laynoo soo dhex raacayo ay ugu badan yihiin nimanka magaca culimada sheegtaa ama ictisaamka la baxay ama waxay doonaanba hala baxaane, waayo qadiyadeena Somaliland horena waynu ogay, iminkana waynu ognahay, aad uma aaminsana. Waana meelaha dadkeena tasiiska ku furayo.
Waa gartay.
Dadkeenu waa ummad islaama 100% sugiya. Diinteenu inooma diidana inaynu Israa'iil iyo Maraykan iyo cid kastaba aynu dee xiriir la yeelano, ila diintooda qaadan mayno, iyaduna diinteena qaadan maayaan.
Waa run.
Mana jirta farqi u dhexeeya inaynu Maraykan xiriir la yeelano iyo inaynu Ingiriis xiriir la yeelano iyo inaynu Israa'iil xiriir la yeelano. Wax farqigaaba yaraatee u dhexeeya Duulimaadna kuma nihin inaku qadiyadda Falastiin, laakiinse qadiyadeenna ayaa wax walba ka horeysa oo qadiyadeena waynu eegaynaa.
Ma jiro, waa xaqiiq.
Falastiinna niyaddaa uga ducaynaynaa, waayo Carabiyi walaalaha la ahaa Falastiin iyo meesha lagu yidhahdo Israa'iil qadiyadiini kama dhexaysa, qadiyad dhul baa ka dhexaysa, qadiyad wadaniyeed baa ka dhexaysa.
Waa run.
Waayo ninka Falastiiniga ah ee Kiristankiiba dee wuxuu u doodayaa oo u dhimanayaa ee uu qadiyadda leeyahay ee uu dhinacu kala soo jeedaa waa ninka Islaamka ah ee ay isku dhulka yihiin. Marka inagu waxayna dhex maray uun Israa'iil is-aqoonsiga aynu labadee dhinac is-aqoonsanay, taasu baynu hore uga sii soconaynaa. Adduunyaduna way nagu soo biiraysaa, ictiraafkuna waa imanayaa. Muhiimadduna waxa weeyaan inaynu dhexdeena insha Allah bibilaahi kariim adkayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qoladaa koonfurta leeyahay, hashaan gaadda weynuu libaaxu ka gaboon waaye inaan goriyacawl uga tagaa waa hal soo guray. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Intiina hadashay warruurtii mawduuc si qurux badan baa uga hadasheen. Intaa ayaan kusoo koobayaa oo waxay sugaya interview aan ka qaadayo qolo reer Maraykan, insha Allah, oo aan waraysi ka qaadayo. Marka dhammaantiin waan idin macasalaamaynayaa 100%.
Waa ku salaamana oo.